Wada yaqaanaa cid walba awooddeeda iyo dal walba itaalkiisa iyo dal walba dhaqaalihiisa, wuxuu ciidan yeelan karo, bulshadiisa inta ciidan noqon karta, eriyada xataa la difaacayo, hadday dhul tahay, hadday hawo tahay, hadday bad tahay, hadday buur tahay. Markaa si guud kolley Somaliland waa wax la wada og yahay oo la garanayo. Guddidu hawl qiimale bay ka soo shaqeeyeen, waana uga mahadnaqaynaa. Waxaan filayaa mudane Guruje waa sheeku ku yar jeedaaye, xildhibaan Guruje, xildhibaanku waa iga mashquulsan yahay. Marka aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa xildhibaanka, guddoomiyihii guddida oo xeerka ciidanka aada uga soo shaqeeyey, Cabdikariin. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa oo isagu weliba ka mid ahaa, khibrad badan iyo aqoon badan u leh arrimaha ciidanka. In kaloo badan oo bowsatina golaha waa ka mid oo arrimaha ciidanka wax badan ka taqaana. Markaan uun si yaraa gudagala dooda, horta miisaaniyadeenna 2023-ga markaan lagu darin 3.6% increment ahaa sanadka, difaaca oo hedhka 10 10 100 ah iyo difaaca 10 10 200, difaac 10 1000 oo isaguna difaaca iyo wasaaradda gaashaandhigga, afartaa lacagood marka la isku daro waa 538 bilyan. Bishiina waa 44 bilyan 844. Waxaan uga socdaa lacagta, waxaan unaan uga socdaa dhiraandhiriska ah inaynu fahan ka qaadano guud intebuu ciidanku noqon karaya, agabkiisu intuu noqon karaya, shidaalkiisu intuu noqon karaya, markaad waxa ado haysaaba uu waxaa yahay. Marka waxaan filayaa yacni waxaynu ansixinaynaa almost wuxuu kolleyba ku base garaysan yahay dhaqaalaheennu ku qotomaa, itaalkeennu ku qotomaa, qaanuunkeennu dabcan mar walba waxa dabar ah itaalkeennu. Ciidanka aynu qoranayna haddaynu nidhaahno oo aynu hore u odhan lahayn bulshadeenna 2% waa inuu noqdo standard caadiyaba. Innagaan odhan ciidanku waa imise, jananadu waa imise, gaashaanlayaashu waa imise, ka dhexe waa imise, ka sare waa imise, ka hoose aliflayaashu waa imise, innagaan gelinba. Haddaynu idhaha si guud totalka ciidanka dalkan difaaci karaa marka laga hadlayo arrimaha beriga oo 138,000 oo square kilomitr oo dalkani degaan ahaan dhul ahaan leeyahay, marka laga reebo baddii iyo hawadii, marka laga reebo, haddaynu idhahno 2% waa 100,000. 100-kaa kun dabcan waxa ku jira 93 marka laga soo bilaabo aabbaha dhintay ilmihiisii ka ilaa imika iskuulka dhiganaya uu ku jiraa. Waxaa laga yaabaa 100-ka kun inay nala bataan oo nidhaa haddaa ciidankaasi ma joogo dalka way difaaci lahayd. No, waxaa ku jiray ka ilmihii iskuulka dhiganaya ku jira, ka imika dhintay buu ku jira ilmihiis. Marka wax badan baa ku jira, almost 50,000. Haddana arrinta dhaqaaluhu wayna xidhaysaa markay bishii 44 milyan ay dabcan tahay. Xeerka inta kabmaha ah ee aan isleehay waa muhiim oo isweydiinteeda iyo doodeeda aniga iila muuqataa waxa weeye, si walba oo loo dhiraan dhiriyaba, markaad halkaa maaliyadda dhinaca aynu kaga nimaadno ee weliba populationka percentagekiisana aynu eegno oo aynu eegno arrinta ciidanka iyo hunguriga iyo hiyilka jiri karaya, oo weliba arrinta guddida maasku siday u fahmeen maanta bulshada reer Somaliland ay yar ahayd, baarlamaan oo ma waxaad u kordhinaysaan un jananada oo bilmetel dadka qaar ay saa uga hadlayeen. Waxaan isleeyahay inay xeerkeennu uu dhinac ku yaro qotomaabaa muhiima inaynu ka bilowno, inaynu ka soo qaadno innagu inaynu samaynayno ciidan haddeer aynu indhaha saa uga yaro xidhanno ciidanka jira oo ay nala gelaysa baaritaan: imisaa jira halkaa, imisaa dablayaala, imisaa aliflayaala, imisaa laba ah, imisaa xadhigla. Oo baaritaankaasi inkasta oo soo jeedin halkan golaha ay ka dhacday, haddana uu yeelanayo baaritaan dheer. Xeerkuna wuxuu ku wacan yahay dhacdo taagan in lagu sameeyo wax ka fiican marar badan xeerka si dhexdhexaada oo ka duwan oo ka madax bannaan in loo sameeyo, dabeedna la apply gareeyo, wixii ka qaldama dabeedna la soco. Sidaa awgeed ciidanku wuxuu ka bilaabmaa dable kow, nin baa ku soo biira laba, nin saddexaad baa ku soo biira saddex. Dardaarankii rasuulkana waynu haynaayo, laba haddaa noqotaan mid madaxa noqdo, ka saddexaad wuxuu noqdaa alifli. 30-ka kun ee ciidanka ah ee Somaliland marka la qaato assumptionka ah 1% by 5 million totalka Somaliland maca milyanka dabadda inoogu maqan, waynu iska wada garanay inay Somaliland populationkeedu aanu 5 million ka yarayn. 30-kaa kun marka la qaato, inta Aliflayaashu around 3000 wey. Haddana marka 11 ay tiradu gaadho, waa alifle, labaale, saddex le, oo saddex, lix, sagaal iyo 11 u kala xukumaya waa xadhigle. Xadhiglayaashu waa 3636. Marka hadda 30,000 laga qaado, mushaharkoodu mar walba uu kordhaya. Lacagtaa marka la eego ee la isu wada geeyey ilaa marka janan la socdo. Sidaasaan kolley u sameeyey. Waanu diri doonaa inamada qoritaanka. Wixii aad qoran kartaa waa qoranaysaan, waxa kale waynu diri. Waa supplementary xeerka waxay u noqonaysaa, yacni nuxur supplementary bay u noqonaysaa. Halka aynu derivationka ka keennay, conclusionada aynu gaadhayno, analysiskeenay noqonaysaa inay u noqoto backup, oo ilaa dee gaashaanlihii baa sidaa u soconaya. Waana hierarchy saxa weeye. Waa wuxuu ka bilaabmay kow dable, laba dable labaad, saddex oo alifle ah. Sidaa marka loo wado, jananada dalku, gaashaanlayaasha sare waa 28. Jananada dalku hanaankaa marka lagu wado, darajada hanaankaa marka lagu wado waa 14 janal. Wixii ka badani waxa weeye ama hogaano ama khibrad kale ama aqoon kale ama nin kaloo si kale u howlgalay oo lagu siiyey. Waa arrimo kale ayay darajadaasi ku imanaysaa. Laakiin hierarchygaasi wuxuu noqonayaa mid lagu xisaabtami karo, mid miisaaniyaddeenu ku base garoomi karto, mid ciidan dhisan xeerkeennii uu yeelanayo. Masalada ah xagga salaryga, mushaarka ciidanku imika waa 1,070,000 askariga. Raashinkuna waa $50, waa 7 gram oo daqiiqa, toddoba, labiyo badh, hal iyo badh, ilaa saliiddii, milixdii, shaahi. Iyadna halkan way ku qoran tahay kolley. Waxyaabahan idiinso waa lagama yaabe, waxyaabahaas aad uma wacna, laakiin waa wax dee la ogyahay. Aduu roughly waa $50. Marka waa 43 billion lacagta 538 ka ah. Haddana bishii lacagta raashinka noqota halkaa ciidanku ma xuma. Inaynu halkaa dablaha ka bilayno oynu wax ugu darnaana waa arrin laga maarmaana wey. Darajada hierarchyga inagoo ku soconnana aynu 2.5% nidhaa. Markuu aliflaha noqdo aynu ugu darno, laba aliflaha 2.5 kale, saddex aliflaha 2.5 kale, xadhiglaha 2.5, laba xadhiglaha 2.5 kale, saddex xadhiglaha plus 2.5, 2%ku ilaa darajada ugu sarreysa ee jananka laga gaadhayo. Marka gaashaanla sare oo kale bilmetel, marka hanaankaa la mariyo waa 2,822,000. Marka aanay ku jirin waa mushaar keliya, marka basic salary, marka aanay ku jirin lacag gunno ah oo markaa uu xil ku hayo, oo markaa uu gaas ama division ama uu madax ka yahay gobol ama qayb ama area gaara ee loo xil saaray. 538 kaasi kuma jiraan ciidanka asluubta, kuma jiraan ciidanka booliiskuna, kuma jiraan ciidanka ilaalada xeebuhu, kuma jiraan ciidanka socdaalku, kuma jiro ciidanka dabdemisku, kuma jiro. Ciidamadaasi waa ka gaar, waa difaaci qaranka oo keliya. Arrintaa aynu halkaa sidaa ugu soo bandhig. Masalada ah in arrinta mushaharka commander in chief waa madaxweynaha, waa paid halkaa ama mushaharkiisu halkaa. Anigu halkan daatada kumaan darin. Haddii hadhow xagga xeerka marka lagu darayo la isweydiiyo, qodobkaasi kuma jiro, waanay noqon kartaa. Anigu ma garanayo xeer ahaan waxa golaha inooga yaalla. Madaxweyne markuu commander in chief yahay, ma gunnu ku yeelanaya arrinta maadaama oo uu halkaa madax ka yahay? Uma jeedo madaxweynaha hadda taagan, yaan cidi u fahmin. Madaxweyne kasta oo Somaliland leeday wey, waa madaxweyne kasta oo Somaliland leeday. Xeer ahaan inaga ma commander in chiefkaasaa le maya ee ma jananka ciidanka qaranka ee positionka iminka nuuc joogo mar kastaba ninka jooga ayaa arrintaa yeelanaya? Arrintaana dee waxa weeye kolley ama waa xeer baa qeexaya ama arrinta ciidankay ayay ku jiri kartaa. Qolada guddidu sida ay noogu soo dhigeen, sareeyaha guud buu ahaa, waa guud, waa full colonel ama waa commander in chiefka, sida aan u fahmay qoraalka guddida, sida aan u fahmay akhriska. Hadduu markaa commander in chiefka yahay, arrinta debate baa kolley ka furaanaya. Debatekaa ka furaanaya waxa weeye inaynu madaxweynaha ha ahaadee gunne uu halkaa ku jiro, waayo marna wuxuu noqon karaa madaxweynaha, marna cid uu madaxweyne u idmaday. I don't know. Xeerkaa waxaan malaya inaan bedeli karin. Haddii uu noqdo, isweydiinta meesha taalla waxa weeyaan ee xeerkeenna raacaysa, ma madaxweynaha yeelanaya gunnada mise madaxweynaha waxaynu odhanaynaa laba jeer ma soo geli kara ee mushaar ma yeelanaya, gunnun buu yeelanaya? Taasina waa su'aal iyaduna Waa halka u sarreysa marka uu nuqulka sarreeyo guud buu tegayaa scalekan mushaarkaas. Waayo, arrinta mushaarkuna soo noqdo, mushaarka ma ku dari karaa? Wax weeye isweydiinta meesha taallaa. Wax weeye, mushaarka maxaynu ciidanka ku dari karaa? Waxaan is leeyahay sida ugu quruxda badan, golaheenna sharaf u ah, inagoo eegayna guddidiisa u soo dhigtay, inagoo eegayna guddoomiyihiisu u soo dhigay, oo ubadkoodii baa idin eegaya ah, oo iyagiibaa idin eegaya ah, oo kii dhaawac ahaabaa idin eegaya ah, oo agoonkiibaa idin eegaya ah, wax ma ku dari karaa wey? Wax ma ku dari karaa? Hadday milyan iyo 70 uu yahay, bal raashinka haleelkiisa halkaa iska ahaado, wax ma ku dari karaa? Waan eegay anigu miisaaniyadda 3.6 ka ah. Haddii aynu u eegno inay wax soo kordhaan oo sanadka dakhliga kolley Cabdikariin iyo waa loo keenay forecasting iyo kolley waxbaa loo keenay, ama guddida dhaqaalaha ama aynu wasaaraddaba cidi u tagto aynu soo weydiino, waa laga yaabaa haddii de guddoomiye noo idmado inaynu u tagno soo su'aali karno. Bal forecastingka la samaynaye intaynaan xeerka aynaan go'aaminin, waxaan sida halkaas su'aal baa idinku jirta. 3.6ka haddaynu ogaano inay wax soo geli karaya maanta dalkii tahay, in at least haddaynu wax kala weyno, inagoo qaadanayna fikirkaa aynu ciidanka laba u dhigayno. Ciidanka cidna waa cid fieldka ku jirto, shaqada ku jirta, cidna waa cid ama ardayda leh ama agoon kale ama ciddaa aan shaqaynayn leh ama howlgab kale. Cidda howlgab kale bal yaynaan xagga itaalka awgeed yaynaan halkaa xoog saarine, bal inta fieldka ku jirta aynu xoog saarno oo aynu at least 2% isku dayna inaynu, haddaynaan 2.5 ku dari karin oo kororsiimadaasa oo aan ka quudaraynayna 3.6 ka 538 billionka ka baxsan hadday inoo soo kordhaan oo aynu weydiino wasiirkii. Taasina waa qodob dee soo jeedintayga. Xildhibaanadu, anigoo jecel inaan sii yaro wado, inaan dooda sii wado oo aada u sii wado, aan aada u jecelahay. Total salarygu 17 waa qodob uman ku darayo. 538 billionka aada uma kala garanayno ama aada uma naqaano, ama qodobkii bay gelaysaa in la soo baadho oo loo kuur galo oo jananka loo tago oo agaas oo taliyayaasha loo tago oo la weydiiyo: ciidankaagu waa imisa, tiradaadu waa imisa, mushaharkoodu waa imisa, imisa saraakiila, imisa askara, imisa dabla'a? Marka halkaasina way adkaataa. Waynu ognahay guddidii horey noogu soo sheegeen, riboodkana way ku jirtaa, in muddadii imaatinku ay muddo gaaban ay suuro geli weyday in laysu yimaado. Kolley laba qodobo waa u sabab. Qodobo waa qodobka baadhitaanada ah oo aynaan isla inagu aad ba uguma baahnidin. Ciidan marka la dhisayo, xeera la samaynayo, xeerka hanaanka aynu u dhignaa oo uu ku howlgalo oo xeerka la howlgeliyaabaa caddaynaysa wixii. Muhiim maaha in la yidhaahdo sida aad u shaqaysaan noo sheega. Anigu muhiima ma arko. Dad aqoon labaynu noo mutacalimiin oo mas'uuliyiin oo go'aan labaynu noo golo qarana. Marka xeerka aynu samaynaa xeer dalka u danaynayo, bulshada anfacaya inuu noqdo, qarankana difaacayo oo ku filan inuu noqdo baa muhiima. Ciidanka iyo structureka loo dhisayana khubradana waynu la tashan karnaa, inana waxbaynu ka naqaanaa, inana waxbaynu ka naqaanaa. Xildhibaana aynu siro ixtiraamna inta haddi kolley haddii la iskarhayna waa gaara, waa iska soo gaabin doonaa, waa iska soo gaabinaya. Pointka uun ugu muhiimsanay waxa weeye 538 million. Inagu aad uma kala garanayno, yani waxaan ka wadaa inta mushaarku yahay, inta raashinku yahay, inkastoo raashinka sheegay oo 43 billion uu iska yahay oo isagu waxaad uu iska yahay. Mushaarkuunbaa inteebaa aliflayaala, inteebaa laba aliflaa, inteebaa dablaa, sidaas hanaankaasoo keliya ayaa wax qaranaya. Inagoo inta darajada le marka alifle laga bilaabo ilaa iyo sarreeye gaas, ilaa iyo sarreeye gaas, marka commander chiefka laga reebo, sarreeye guud oo madaxweynaha marka laga reebo, inta darajada leh oo 10,000, 12,000na maximum unbaa mushaarkoodu plus addition yahay. Laakiin ciidanka kale iyo totalka ciidanku mushaarkoodu waa waxad, waana 179 billion marka maca raashinkooda laysu geeyo 3 billion la yidhaha. Halkaana waa waxaynu analysiskeena toos uga garanayno. Qodobkaasumaan anigu soo jeedinaya: mar kasta miisaaniyadda aynu ansixinayno ciidanka qaranka 30% waa inuu noqdaa mushaharkooda iyo xuquuqdooda gaarka ah. 20% ama 10% operationalkoos ha noqdo, 60% kuna ha noqdo agabka naafato hub. Salaamu calaykum waraxmat, waa mahadsantihin.